Si aynu serviceskeenii iyo noocyadii kale inventoryga aynu ugu darno, halkeenii baynu tegaynaa caadiga ahayd, inventory and service baynu tegaynaa. Kuwan waa inventory parts, waa inventory partigii aynu ku darnay. Iminka waxaan rabnaa inaanu service ku darno part iyo noocyo kale ah. Halkan new baynu tegaynaa. Service buu by default taagan yahay, serviceka laftiisaa dooranaysaa. Serviceskaynu qabanno waxaa ka mid ah training oo ah parent item. Markaa waxaad tidhaahdaa training services ba description ka dheh. Halkan siin maayo rate, sub itemna iyadaa loo noqon doonaa, iyadu sub item maaha. Okay, marka halkan waxa weeye trainingka innaga aa qabanno, laakiin assembly maaha, subcontractor ma dirno ama partner kale. Oo tusaale ahaan adigu haddaad waxa weeye contract aad qaato training oo aad cid kale sii siiso, cid kale hawsha qabanaysa, halkaad ku dhufan lahayd, laakiin taasoo kale ma jirto. Laakiin income account baa laga rabaa. Halkan income keenii tag, professional fees ayaynu dooraynaa, professional fees ama training income waad odhan kartaa. Kaasaasuu ku dhan yahay. Next baad leedahay. Okay, traininga parent itemkii wuu inoo samaysmay. Halkan waxaynu rabnaa inaynu noocyo trainingkeenu qabno hoos geyno. Halkan aynu hoos geyno, tusaale ahaan Sage 2014. Sub item maxay u noqonaysaa? Halkaa waliba Sage training aynaho. Halkan aynaho Sage Peachtree 2014 training workshops, workshop aynaho. Okay, rateka bal daygii aynu ka soo qaadno. Rateku daygii yahay, daygii waxaynu xisaabinaa $150 baynu xisaabinaa. Daygii $150 baynu xisaabinaa. Next baynu leenahay. Ignore all waa kii xagga hoose yaallay. Service kale Peachtree-ga levels waynu sii hoosgeynaa, iyada waynu sii hoosgeyn karnaa, laakiin uma baahnin inaynu waxba levels aynu hoosgeyno. Waxyaalaha kale aynu training ku bixinana waxaa ka mid ah SPSS training. Halkan aynaho SPSS software training workshop, iyana kuwaasna waynu bixinaa. Sub itemsna wuxuu noqonayaa trainingkii ayuu sub item u noqonayaa, waayo labaduba waa training. Rateka sidiisi lamid ah 150 baynu qaadnaa per day. Income accountkeenuna waa professional fees, ila trainingku waa professional fees, waa professional fees weeyaan. Okay, next baan leenahay. Ignore all. Waxyaalaha kalena samayno waxaa ka mid ah markaan dadkan trainingka aynu siino, training manualna waynu siinaa, book trainingkaas ku saabsan ayaynu siinaa. Isagu muxuu noqonayaa? Inventory part buu noqonayaa. Isagu wuxuu noqonayaa inventory part, ila waa buugi. Marka waxaan leenahay Peach training manual. Halkan inaho Peachtree training manual. Okay, isaga waxaa laynoogu daabacaa, ka soo qaad $25 baa inoogu daabacaa. Innaguna waxaanu sii siinaa $50. Next baan leenahay. Ignore all. Waxaa kaleynu samaynaa non inventory item certificates baynu samaynaa. Certificates tusaale ahaan Peachtree 2014 training certificates oo kale waa non inventory part weeyaan. Waxay non inventory part ay u tahay, dee minooma yaallaan shahaadooyin samaysan oo dadka magacyadooda ku yaallaan, meherada inooma yaallaan. Markaa dad markii shahaadada naga dalbaan un baynu ayaynu samaynaa.
Weliba inagu ma samayna, waxaynu ka soo daabacnaa Sagal Jet baynu ka soo daabacnaa, Sagal Jet ayaynu ka soo daabacnaa. Xabadda waxay inoogu daabacdaa $15. Innaguna xabadda waxaynu xisaabinaa $20 baynu xisaabinaa, $20. Okay, professional fees iyadoo maaha, waa sales revenue, waa sales revenue weeyaan iyadoo. Next baan leenahay. Wada eeg, shahaadooyinkii maaha wax meheradiina yaalla, waxaynu dalbanno marka aynu shahaadooyinkii aynu bixinayno. Next baan leenahay. Iska ilow spellingka. Waxaynu samaynaynaa subtotal baynu sameynaynaa. Subtotal halkan waxaynu ku qoraynaa subtotal. Halkan waxaynu ku qoraynaa subtotal of the above, wixii ka sarreeya inay suu keengeyso. Next baan leenahay. Waxaynu sameynaynaa oo kale group baynu sameynaynaa, group baynu sameynaynaa. Waxa weeye Peachtree certification aynu nahno, waa bachelor Peachtree training and certification, Peachtree training and certification. Waxa weeye dadka trainingkoodii iyo certificationkii Peachtree ku dhan weeyaan. Items baynu halkan ka darsan karnaa. Hadhow markaad invoice ka dirayso, haddaad u baahan tahay in itemskaaga la taxo oo ay midmid u muuqdaan, halkaas ay waxaad leedahay print group. Markaa waxaa ku jira marka hore Sage training waa kan. Okay, halkan waxaa kaloo ku jira, okay, waxaa ku jira training manualkii aynu bugaagteenu dadka siinaynin. Waxaa kaloo ku jira oo kaloo ku jira certificateskii. Intaasaa isku group oo batchaho aynu batch ahaan u invoice garaynaa, inaynu trainingkii bixino, inaynu bugaagtii manualska u qaybino, qofka shahaadooyinkiina siiyo. Mid kastaa costka ayay taagan tahay, laakiin group baynu bixinay la dhaho Peachtree certification ah ayaynu bixinay. Next baan leedahay. Ignore baad leedahay all. Waxaa xigaynu sameynaynaa waxa weeye waa discount, waa discount. Halkan discounts kaa qor, waa discountka dadka deenaysay. Discount, qiimo dhimis ba ku qor, qiimo dhimis. Waxaan u samaynaa dadka tusaale ahaan 5% qiimo dhimis aynu samaynaa. Discount account-keenii halkan kala soo baxa. Income accountka noociisu yahay sales discount waa kaa. Isagana waxaan leenahay next baan leenahay. Ignore all. Wixii aan Ingiriisi ahayn iska dhaaf, ama aad spellingkooda aada garan weydo iska dhaaf baynu leenahay. Ugu dambeyntii waxaynu sameynaynaa payment baynu samaysanaynaa, oo waxa weeye marka ay trainingka inala saxeexaan contractga, waxayna sii siiyaan first installmentkayna sii siiyaan intaynan trainingka qaban. Lacagta 30% baa tusaale ahaan layna sii siiyaa. Taas waxay noqonaysaa payment bay noqonaysaa. Halkan ka dooro, ku qoro first installment. First installment received. Payment methodkii ma check bay ku bixiyaan, ma cash bay ku bixiyaan, ma American Express, ma Discovery, ma Mastercard, ma kuwa aanad lahayn? Haddii cash iyo check waxaan lahayn ay kugu siiyaan, tusaale ahaan ay kugu siiyaan sidaadoo kale, halkanaad kaga daraysaa payment method Zaad. Tusaale ahaan halkanaad kaga dari kartaa. Okay baad leedahay. Zaad bay igu siiyaan tusaale ahaan, check bay igu siiyaan. Waxay igu siiyaan maxay? Zaad. Haddaanay Zaad igu siiyaan, check igu siiyaanna, dee halkanaan kasoo doonanayaa check. Halkaan waxaan leeyahay waa tii ugu dambeysay, okay baan leeyahay. Sida aynu all inventory partskii kaloo dhan, waxaan leeyahay all inventory itemska noocyadii kaloo dhan, kuwii invoiceka ku lug lahaa, kuwii adeega ahaa iyo wixiiba innaga aynu ku darsanay.